Islahaa yaa intaan sii jeeday, waxaan islahaa yaa oo aan ku sii jeeday reerkan reer Falastiin oo la baabiinahayo. Yaa Allah, yaa Kariim. Waxaan islahaa ragga Soomaaliyeed oo isbedelahaya. Waxaan islahaa yaa Donald Trump iyo caydiisa yaa waxbay ku qaadanayaan, laakiin waxaa caddaatay yaa nina caadadii ma baajo, bahalna ceerin ma daayo. Waa mahmaha Soomaali: nina caadadii ma baajo, bahalna ceerin ma daayo. Waxaan islahaa yaa iska aamus, u dhimri, Facebook ha u soo geli, bal u kaadi, bal waxbayba ku qaadanahayaan ninka caynahaya ay arkeen oo la taagan. Yaa waddan maaha oo qaran maaha oo amni ma laha oo waxba maaha ninka dhahaya, waxbay ku qaadanayaan baan islahaa. Laakiin hadda waxaa caddaatay yaa dee waxba inayna ku qaadanayn. Ha dee waxba yahay inaad tihiin. War bal hadda Xasan Sheikh yaa muxuu ducsan yahay? War nimankaa ilmaadeertiisa yaa miyuu la hadli waaye? Annaga kuwaanu iska soo cahirinay waa kuwa uu micinsanahayo, ciidanka amrahayo. Ha hadda ina Diyaano waa Haramcad ninka mas-uulka ka ah oo amraya oo amarka siinhaya. Annagu nimankaan iska soo ceyrinay niman wax noo qabanhaya maaha, waa niman nabaabiyey ahaayeen. Laakiin anigu waxaan qabaa nimanka Hawiye isaga hadda la jooga uu xabadda u qaadanhayo niman wanaagsan weeye, waa niman siyaasiyiina oo waddanka wax ka soo ahaa oo wanaagsan. Laakiin annagu kuwa annagu aan iska soo ceyrinay asagaaba wax ka dhigay. Waa Xasan Shiraab Gaal iyo maxaa la yidhahdaa ina Diyaano iyo maxaa la yidhahdaa all of them meesha wax marayo dhan. Ha annaga waxba nooma ahayn. Hadday xataa ahaayeenna waddanka qas bay ku hayeen iyo qallaase, qas iyo qallaase ku hayeen hadday ahaayeen. Laakiin ninka la yidhaahdo nimankan mucaaradka uu leeyahay ila waa niman siyaasiya, madaxweyneya ahaa oo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo wasiiro ahaa, wasiiraha xirxire. Haddee dowladda Maraykanka warqadaa loo qoraya ina Diyaanana ma uu ahayn magaciisi, waa nin tababaran oo dowlad Maraykana ay tababadhay oo ciidamaha Haramcad oo dowlad Maraykana ay tababadhay weeye waxa ku shabaaxahaya dadka. Hey hey, waa lays ogyahay. Ha waa la dacweyn. Hadduu Xasan Shikiiro ord saa doonta samee oo free range uu ka dhigay, free range uu ka dhigay, waa la dacweynaya oo Maraykan waxaa la leeyahay ninkan saanad wax ku badheen, muxuu see wax u badheen, ciidan ahaan see u barteen, tababarkaa siiseen muxuu ahaa? Inaad Diyaano iyo Haramcad maxay ahayd? Ma dadka shacabka in la garaaco baad barteen oo la xasuuqo? Wa anyway, waxaa la samaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim, waanu dacwoonaynaa. Intaanu sii jeeday oo meel kale ku sii jeeday, walaalayaa, dadka masaakiinta ilolaynhayo reer Falastiinta sii jeeday, yaa walaalayaa, gudahaygii waxa ka dhacay magaciisi. Ha waa laysoo dabamaray, macnaheedu waa laysoo dabamaray. Ha waa laysoo dabamaray. Anna waxaan islahaa waxbay qaadanhayaanoo ninkaa caynhaya yaa wax ku qaadanhayaan, waa isku tagahayaanoo waa isu tanaasulhayaan baan islahaa. Ha laakiin waa la iisoo dabamaray. Ha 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 Allah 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 Allah, tanna ma noo dambaysay? Ceebay tacaal. Maanta kii Donald Trumpna berri buu ku hadlayaa. Berri wuxuu leeyahay, oh, you know, maanta magaalada ka dhacay Muqdisho, caasimadii saa maxaa la yidhahdaa, niman hore oo officials ahaa aa lagu leeyahay. Hadduu sheegi doonaa, arka arka hadda ila gabadhiis may dayn. Ilhaan buu kusoo qaadanaya, Ilhaanna ma dayso, isna ma daayo. Ilhaan buu kusoo qaadanaya. Ogaada hadda wuxuu kusoo qaadanaya waxa ka dhacay, dhibka ka dhacay maanta Muqdisho iyo maalmaha ka dhacay iyo wiiga ka dhacay. Yaa ina ninkii la odhan jiray Donald Trump uu soo qaadanaya. Walaalayaal, ha malxishoodayaal, ha nimanka Soomaaliya maxishoodayaal kursi. Ha ninba kii horena niman Hawiyaha buu isticmaali jiray oo islahaa Hawiyaha dabka isku dhig. Kana wuxuu isticmaalayaa nin Daaroodoo wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, ninka Daarood ha ka dhex arko Deni. Nimankan inaan Diyaano wuxuu ka dhex arkayaa Deni, laakiin waa iska qabanayaa. Anugu Hawiyaa naqaanaa, Libaaxyada Maaweeliska Banaadir, qolo walba marka waa ku jirtaa. Day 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 day. Yaa raba? Yaa Xasan Sheikh raba? Wuxuu yidhi qof iyo cod ma ku shuban lahayd? Ma waxaad keensan lahayd daasad? Ha, baad ku shuban lahayd. Ilaa qofku dadkiiba kuma rabaane kicisa shacabka, dadkaasaa ku dooran lahay. Ma inta kuu shaqayso taydkaad siisaa ku dooranaysaa? Ha, allaha allah, haddii wajixumadaada naga kaxee, adiga reerkaaga naga kaxee. Waad naceebaysaa. Hadduu Donald Trump naga hadlahayaaye, waad naceebaysaa. Xasan Shiikow, na dhaaf, na dhaaf. Kuwa kalena hadda libaaxyada Maaweeliska Banaadir dddd dd dd heedha marba Habargidir haddii ay israacdo, wax kaleeto oo maxaa la haraya baan jirin, wax kale oo haraya baan jirin. Meesha ugu dambaysaad gaarsiisa dadka, meesha ugu dambaysa Abgaal oo dhan baa hadda soo raacay. Yaa ma reerkaaga waa isla keliya maahan iyo wiilkaa xunkaaya meesha taaganoo reerkayga. Bal waxa uu ku hadlay maanta ma arkayseen? Ninka la yirahdo muxuu ahaa? Mar baan wax yar daawada isagoo dhahaya Cabdiqaadir Boos, ninka waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaala, awoodna wuu haystaa, wax laga qaadi kara ma jiro dowladdiina asaga. Bal siduu u hadlaya fiiri, siduu u hadlaya fiiri. War dowladdu ma qabiil baa? Dowladdu ma qabiil baa? Calaa iyo taxaal, Maaweeliska Banaadir baa yimid. Ha, Maaweeliska libaaxyadii, libaaxyadii, libaaxyadii. War ninkii belada ahaayoo dhan waagii kumbiliinla ma raacin. Ninkii la odhan jiray Mursada hadda waa soo fariista. Afar qooble waa iskeen si u dhan yahay. Hello, hello, how are you? Afar qooble si u dhan yahana waa iskeenay. Jagjag Abgaal maxaa ka maqan? Waa Caysle qola aysataa wiil maskiinka, odaga maskiinka si loo garay. War haadhe, sheekadu meel xun bay maraysaaye. Yaa Donald Trump, ilaahu indhihiisu aysna arki. Aniga waxaa ii daran Donald Trump. Waxaan dhaqan xumadan waa arki jira anigu. Ha, dhaqan xumadan waa arki jire. Donald Trump inuu halkaa la soo fariisto oo adduunka dhan i arko, taasaa ii daran. Dhaqan xumadan anigu waa arki jiray nin Soomaali oo kursi saa isugu bitriyo, isagoo yidhahdo sida kooladaandigii isaga dhiga, anigu waa arki jiray. Midda kale waa hadlahayaa reerkii Warsangelina. Waxaan leeyahay reer Warsangeliyow, dacwooda dowladda Maraykan u dacwooda. Idinkoo lacag raadinayna dacwoona, idinkoo xaqiina raadinaya dacwooda, idinkoo og berri baa mid kale saa lagu samaynayaa, idinkoo xaqiina raadinaya, ogaanaya meesha kaga timid sheekadu, idinkoo ogaanaya oo dowladda federaalkana la xisaabtamahaya, raadsada xaqiini. Laakiin idinkoo shilin raadinaya xaqiina ha raadsanina. Idinkoo berri baa suldaanka dhan lagu dhufanaya. Inta Muqdisho timaadaan, ninkii amarka bixiyey iyo wuxuu amarka u bixiyey halkaa soo dhigo. Naba ha ka harinina, ha ka harinina, ha ka harin. Nin afka lahayo maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Si Cabdullaahi Deni af haddii lahayo oo hal mar loo sheegay, anagu shaqo kuma liino, annaga waana la amray. Siciid Cabdullaahi Deni waxba kama qaban karay. Idinku xisaabtama. Muqdisho inta timaadaan, yaa dowladda waxaad tirahdaan sababta aa madax ninka garaadkayaga aad ku dishay sheega. Yaa idin yiri garaadkayga argagixisu ahaa? How yaa idin sheegay meesha argagixisada ku ahaa? Masheegi ka dhah kuwaaga argagixisada markaadan ka soo tallaabatid oo aad hubka gadanayay. Yaa hadduu ninka hubka gadanayay, kuwii aad dhahaysa markabka hubka la saaraya businesska waxaa iskale businesslayaal hubka ka mushtira, ka waran kuwaas ma dishaa? May. Sidaad garaadkaygu hadduu huba xataa ka mushtiro, yaa kuwaaga waa ka mushtiraani, sideed u dishay? Yaa ku siiyey? Mataqaana aqoon ama lihide. Yaa ku yiri ninkaasi saasuu sameeyaa? Waa kaa rabnaa halkaas kaa heeg la taga. Tii u xumayd, tii u xumayd baa Xasan maanta lagu dhigayaa. Tii u xumayd Xasan dowladdiisa, tii u xumayd waxaa lasoo faagfaagayaa meesha hadalku ka yimid. And I know meesha hadalku ka yimid. Ha, waa ogahay ina Diyaana inuu ka yimid, laakiin wuxuu oga yimid ina Diyaana xumaan iyo edab darro iyo Siciid ku xumayn iyo Puntland isku dirid iyo Warsangeli iyo Majeerteen isku dirid iyo gabagabayn buu intaa u sameeyey. Laakiin intaana waa laga matajinaya. Waa hadday helaan, waa Warsangeli hadduu helo dad, dee dad dagaalaya, wax aqoon leh oo dagaalaya hadday helaan. Ha, ee dad maxaan cunaa, maxaan cunaa, never, never.
Because waa soo socotaa sheekadu, iyadoo sheekadu inta kasii xun bay soo socotaa. Waa lagu laynaya, weligaaba laguma jeclay. Ha lagu allahaa alla hadduu yahay Warsangelaya, maxaan cunaa? Jooji, dirso maxkamadda adduunka heeg, ha xisaab la imo. Wax badan baanu haynaa. Xasan Sheekh inuu hub inta soo dejiyo uu yiri niman businesslayaal ah oo waddanka jooga ayaa ka mushtarayay iyo annaga iyo dowladda markabkii sidoo ku keenay. Xataa ninkaani hadduu ahaa bis kuwa businesslayaasha hubka ka mushtara waa badan yihiin. Sidoo argagixiso halkaa uga soo qoray? Because argagixiso ma ahayne, hadalkiisaa la dhibsaday, hadalkiisii ayaa la dhibsaday. Nacla fakin ha hadalkiisi uu lahaa Firdhiyow saasaad samaysay iyo kaas iyo badha maxirow, hadalkiisaa la dhibsaday. Dani baa laga ursanayaa. Haddaad taas aad ka hartaan, Warsangeliyo, wax yaroo afku tirisalayaa lagu waxayna multimillionaire baad ku qaadanaysaane. Don sidii nimankii Habargidir ee reerka Habargidir oo bilaa macnaha loo laayay yaa baad noqonaysaane. Soo istaaga banaanka, soo istaaga. Ha madaxweynaha qaranka haddaan ka xishoonayo anigu ma caynaya, laakiin wixii nagu dhacayna waan ognahay. Hadda wax magaalada ka socdana waad arkaysaan. Madaxweynaha annagoo nocaayinin Xasan Sheekh, maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa Donald Trump indhihiisu inaysan qaban, indhihiisu inaysan qaban. Halkaasuu noola soo fariisanaya asagoo ku xumays leh Ilhaan balkaa noola soo fariisanaya. Walaalayaal, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsaha badan ha dhiibo dowladda, ha soo fariisto, dastuurkii uu yiri uu bedelay ha sii daayo, doorasho ha ku dhawaaqo ee maxaa la yidhahdaa ee teendhadiya meel allaala meesha doonaa lagu qabanaya. Muqdisho hadduu yidhi hebelow ii fariiso dadka saa samee, asagana waa la dacweynayaa. Daad baa u soo baxay, waa loo soo baxay. Libaaxyada maaweliska Banaadir, dhay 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 dhay, jareertiina waa soo raacday. Allah Allah, reerkii raxan weynahaana waa iskeenay oo iyo afar qooble, afar qooble waayadan maqnaana waa yimid. Oo yaa maqan talow? Wacaysle Oli, Wacaysle Oli baa maqan. Oo dadka dhan waa iskeeneen jag. Dhammaantii waa salaamantii. Ina Diyaano ku kufsay, naaga badanoo kufsada waa jira. Anigu habar baana miskiin oo waxba habaryartiisa waxna iga kufsan maayo, laakiin wuxuu meesha sarta ku qurunsan tahay baan ogna.